Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddel. Waxaanay wareegtadani u dhignayd sida tan: Ujeedda xilka qaadis. Ku socota Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ku socota Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ku socota Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Ku socota Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ku socota Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyihii hore ee Hay'adda Caymiska Qaranka. Ku socota Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Caymiska Qaranka. Ku socota Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Dhowrista Tayada. Ku socota Axmed Abubakar Maxamed, agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Waxaana wareegtadani lagu yidhi: Marwe iyo mudanayaal, sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta xilalka aad hore u hayseen, waxaana idinka mahad celinayaa muddadaad hayseen xilalkaasi. Ujeedda magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan ku qancay aqoontooda, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkani u magacaabo Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha; Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada; Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha Hay'adda Caymiska Qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhowrista Tayada; Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Qaranka; Muuse Jaamac Maxamuud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka; Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta; Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.